Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Qofka idinla hadlaya waa Xalwo. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saddex xirfadood oo haddii xilliga maanta lagu jira aada barataan, noloshiina wax badan ka bedeli doono. Sidaad ogtihiin, waxaa lagu jiraa qarni la yiraahdo qarnigii 21aad, qarni ee fududahay in qofka isaga oo gurigiisa jooga ama noloshiisa nolol maalmeedkiisa ku jira uu wax badan noloshiisa ka bedeli karo, wax badanna uu baran karo, wax badanna uu fahmi karo. Taasi waxay noo fududeysay xilliga tiknolojiyadda lagu jiro. Haddii saacadahaada aad qaybsato, waqtigaada aad kala qaybisid, qaab online ah ayaa waxaad ku noqon kartaa qof bartay cilmi aada u fara badan. Haddii ay ahaan jirtay in masterka iyo PhD-ga lagu soo diyaariyo keli in jaamacad la galo, maanta waxaad fursad u haysataan idinka oo aan waxba baranin, daawada, adiga oo aan waxba baranin, inaad zero kasoo bilowdid, isla heerka aa rabtina aad ka gaartid cilmiga aad doonaysid. Maxaa yeele, wax kasta onlinekay kugu jiraan, telefoonkaada gacanta ayaad wadata ayaad wax kasta ka baran kartaa. Macalin kasta ayaad onlineka ka heli kartaa ee wax ku baro. Ha luuqad ha noqoto, cilmi kale ha noqdo, diin ha noqoto, maadi ha noqoto, wax kasta waad baran kartaa. Laakiin waxa ku hakinaya ee dib kuu dhigaya waxa weeyaan habraaca ama maskaxda kugu jirta ee ah: wax ma baran kartid, waad weynaatay, wax ma baran kartid, waqtigeeda ma joogtid, wax ma baran kartid, fursadaas ma haysatid. Daawade, maanta ayaad fursad haysataa, ka faa'iideysa fursadaha. Xirfadahan aan kula wadaagi doono ee saddexda ah, xirfada koowaad waxaa la yiraahdaa baro research, cilmi baarista ama daraasaadka la sameeyo, sida loo raadiyo baro. Sababta aan saa kuu leeyahay maxay tahay? Markii aan soo bilaabayo inaan noloshayda isbedel ku sameeyo ee entrepreneur worldka aan ka faa'iideysto, badanaa waxaan soo qaataa entrepreneur world. Waxaa la yidhaahdaa qofka inuu ku noolaado nolol uu xor ka yahay inuu cid u shaqeeyo, nolol uu xor ka yahay inuu cid wax ka sugo, inuu qofka samaysto fikrado iyo businessyo iyo ganacsiyo isaga uu leeyahay, inuu qofka hal abuur la yimaado ee wax uu samaysto ee wax soo saar uu la yimaado. 2017kii wixii ka horeeyey waxaan ku shaqaynayay ama shaqadeyda ahayd inaan employee ahaado oo cid aan u shaqeeyo, mushaar aan qaato. Inkastoo waxbarashana aan ku jiray wadankan markaan imaada, aan waxbarasho toos aan bilaabay ilaa haddana aan wado, laakiin haddana dhinaca kale waxay ii ahayd caadiyan inaan shaqo tago. Laakiin 2017kii ayay ahayd markii aan go'aan qaatay oo ah in isbedel kale aan sameeyo, in waxyaalahan aan jeclahay aan bulshada kusoo kordhin karo aan barto, si aan bulshada u caawiyo, dadkayga u caawiyo, nafteedana u caawiyo. So researchka waxyaabihii garabka weyn igu siiyey ee caawiyey horumarka iyo meesha maanta aan gaaray waa research, cilmi baarista. Adduunkan aad aragtaan waa ballaaran yahay. Qaaradaha caalamka way badan yihiin, saad ogtihiin. Ilaa shan qaaradood ayaa caalamka dadka ay ku nool yihiin. Dadka tirada caalamka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin hadda 8 bilyan oo dad ah. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad dabeecado kala duwan leh, dhaqamo kala duwan leh, midabo kala duwan leh, wadamo kala duwan jooga, habkay u noolyihiin ay kala duwan tahay. Haddana markay noqoto bini aadamka, waxyaalo badan ayuu isaga dhow yahay. Sidoo kale dadkaasi waxay leeyihiin diimo kala duwan. Haddana markay sidaa noqoto, dadka bini aadamka waxyaalo badan ayay ka siman yihiin, wax yarna way ku kala duwan yihiin. Haddii markaa caalamkaasi weyn ee 8da bilyan ee dad ay ku nool yihiin aad ka gashid dhinacaada adiga oo wadatid yaambadaada ama baangadaada wadatid. Yaambada waxaa la yidhaahdaa birta lagu fala beeraha ama beeraha lagu qoto. Hadda adduunka casri ayuu noqday, ma baahnid inaad yaamba beer ku fashid, laakiin mashiintaada beerta aad ku fali lahayd adigoo wadatid inaad dhinac ka gashid ayaa la rabaa, si aad uga faa'iidaysatid maalmaha qurka ah ee aad joogtid adduunka. Sidiisaba maalmo qur ayaad joogi doontaa oo xisaabsan, kadibna halkii runta ahaa ee aakhira ayaad aadi doontaa. Laakiin intaa aad joogtid, sidee baad uga faa'iidaysan kartaa doonada dunida ballaaran adiga oo danahaada gaarka ah iyo bulshadaadaba uga faa'iideynaya? Researchka ama cilmi baarista waxaa la yiraahdaa marka inuu qofka barto, number one, waxa adduunka ka socda markay noqoto dhinaca caafimaadka. Maxaa yeelay caafimaadka wuu isbebedelayaa.
Waxa la yidhaahda climate change ayaa jira. Hawooyinka, hawada way isbedeleysaa, cimilada way isbedeleysaa, nolosha way isbedeleysaa, cuduro cusub ayaa imaanay, wax cusub ayaa soo kordhay. Maalin walba dhakhaatiirta waxay soo saaraan malaayiin research ah ee looga hortegayo ama lagu wacyigelinayo dadka inay waxyaalahaas iska ilaaliyaan, dadka inay waxyaalahaas sameeyaan. Tusaale yar markaan soo qaata, COVID-19 ayaa kamid ah. Waxa uu kamid ahaa cuduro la faafiyey, isla markaana caalamka o dhan ku faafay, dhibaato badan iyo caqabad badanna dadka ay kala kulmeen. Inkastoo ay jiraan cuduro kale ee ka badan, laakiin haddana sababta isaga xooga loo saaray wuxuu ahaa wax mar soo dhacay ee caalamka o dhan ku faafay. Sidaa darteed adduunka la yiraahda World Health waa inaad ka warhaysaa caafimaad ahaan xaaladda meeshay marayso, maxaa cusboonaada, cudurada soo cusboonaadeen maxay yihiin oo in laga taxadara u baahan, sidee looga badbaadin karaa caruurteena, bulshadeena dhibaatooyinka soo wajahan ee cimilada isbedeshay iyo badaheena iyo dhulkeena, sideebaa horumar loo gaarsiin karaa, caqabadahaasi iyo nolosha adag iyo waxyaalaha isbedelka ah looga faa'iideyn karaa, siday uga horumari lahaayeen. Dabcan wadamad badanaa inaga siman aan lamid ka nahay markay noqoto xaaladaha aan ku jirno. So qofka waxaa muhiima inuu research ama cilmi baarisyada caalamka ka socdo la socdo ama isaga sameyn karo. Labo, isla qaybta cilmi baariska, waxyaalaha aadka u muhiimka waxa weeyaan inaad research ku sameyso ama aad baratid sida cilmi baaris loogu sameeyo technology. Waayo? Sababtoo ah teknolojiyadda waxay u socotaa si dardar leh ee baaxad bilaaran ayay u socotaa. Waxay saameyn badan ku yeelan doontaa caruurteena iyo weliba caruurtay sii dhalaan. Waxay saameyn ku yeelan doontaa nolosha bulshada. Waxay saameyn ku yeelan doontaa habka dadka ay u nool yihiin, dabeecadaha dadka, dhaqanka dadka iyo weliba diimaha iyo waxyaalaha adiga aad aaminsan tahay ayay saameyn ku yeelan doontaa teknolojiyadda, maadaama ay ku socoto speed weliba aada u sareey, wax kastana laga dhex samaysan karo. Sidaa darteed waa inaad baaritaan sameyn kartid, cilmi baaris aad ku sameyn kartid teknolojiyadda: maxaa ka fiican, maxaa wanaagsan, maxaase xun, maxaa u baahan in la iska difaaco ee difaac laga gala, maxaa u baahan in lala dhaqmo ee la barto ee la isticmaalo. Maxaa yeele teknolojiyadda waxaa noogula keenay Ilahi subxaana watacaala uu noogu keenay ama uu noogu soo dhiibay ummadaasi soo saartay in wax badan lagu horumariyo nolosha. Faa'iidooyin badan ayay leedahay teknolojiyadda, dhinaca kale khasaaro badan ayay leedahay. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaad baratid xirfadda ah in aad xooga saartid researchka, gaar ahaan markay noqoto teknolojiyadda. Waxa dadka ay kuu sheegeen ha qaadanin ilaa ma aad research samayso. Waxa dadka ay kuu sheegeen ha qaadanin ilaa maad aad baaritaan badan samaysid. Sababaha laba saddexaad ee cilmi baarista ay muhiim u tahay waxaa weeyaan inaad baratid waxa la yidhaahdo the political world, dunidan wada siyaasadda noqotay, inaad wax badan ka ogaatid adiga oo baaritaankaada gaarka ah sameynaya. Maxaa yeelay siyaasadda markaad aragtaan waqtiyadan lagu jiro, waxaa fududeynaya siyaasadda in siyaabo badan ay u baaxdo ama ay bulshada u burburiso. Teknolojiyadda ayaa fududeynayso. Kaba soo qaad social mediaha ayaa fududeynaya. Kaba soo qaadba caafimaadkii iyo isbedelka cimilada ayaa fududeynayso in ay baaxdo, weliba dhinac xun ay u baahdo siyaasadda. Haddii aad aragtaan maanta wadankeena Soomaaliya, 35-tii sane ugu dambeysay wuxuu la daala dhacayaa xanuun la yiraahdo siyaasadda qalafsan. Xanuunkaasi siyaasadda qalafsan ilaa hadda waa lala yahay dhakhtarkii daaweyn lahaa, waana siyaasad waxa wadankeena u burbursan yahay. Dhallinyaradeena waxaa maskaxda looga buuxiyey ee maskaxdooda ka buuxo siyaasadda qaldan ee cudur ku noqotay ee ay xambaarsan yihiin ee cambaar ku noqotay, dhiigooda ayay ku faaftay. Haddana waxba uma tarayso siyaasadii oo maaha mid iyaga wax u tarayso. Waayo? Sababtoo si qaldan ayay maskaxiyan ahaan looga dhaadhiciyey dhalinyaradii, mindset ahaan ayaa looga dhaadhiciyey, caqliyan iyo maskaxiyan ay siyaasadii iyo qabyaaladii ay ka dhaadhacday ubadkeenii ayna kusoo barbaareen. Haddii marka qofka si cilmiyeysan ee academic ah uusan qofka u sameynin cilmi baaris oo siyaasadan iyo meesha u socota iyo xaaladaha socda iyo adduunka sida u socda uusan baaritaan sameynin oo indheer garad qofka uusan noqonin oo wax banaankiisa ka baxsan uusan raadinin, waxaa imaanayso qofkii inuu dhibano u noqdo xaaladaha siyaasadeed ee jira. Sidaa darteed fadlan haddii aad qof dhalinyaro tahay, ha u noqonin dhibane siyaasadaha kugu hareereysan. Wax ka baro. Dhinac wanaagsan ayay leedahay, dhinaceeda wanaagsan adeegso. Dhinac xun ayay leedahay, dhinaceeda xun la dagaalam oo iska fogey, ha qaadanin. Qabyaaladiyaa soo gelaysa, waxyaala badanaa soo gelay. So marka aad barataan, daawadayaal, Researchka ama cilmi baariska ama sida waxa aad maqashay ama aad aragtay baaritaan dhab ah ee qodo dheer loogu sameeyo markaad ogaataan, noloshiina way isbedeleysaa. Waxyaalo badan ee hadda saameyn kugu lehna ma kugu yeelanayaan. Sidaa darteed waa inaad xooga saartaan cilmi baarista. Sidoo kale, marka ugu horeysa si aad cilmi baarista u baratid, waxaad raadinaysaa cilmi baarisyada la sameeyey, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto biniaadamka, hadday noqoto teknolojiyadda. Cilmi baarista ee daafaha caalamka laga sameeyey ee la sameynayo ee dad badan oo aqoon-yahana ay sameynayaan, baaritaan ku samee, baro iyaga say u sameynayaan iyo sida ay u qaadeen iyo sida xaaladaha ay u baaraan. Dhageyso ee adiga ka faa'iideyso. Maxaa yeelay fursad waad haysataa, internet waad haysataa, telefoonna waad haysataa, computer waad haysataa. Maanta wax badan ayaad baran kartaa.